Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subxaana aladii saqara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibiin. Waxaan saxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. I'm living my home in Makawi, Lamu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago how probably almost there, almost finish. Floweradayda bacdan ari baa iga cuncunayo, bacdan aan ku xiray intaan geedka way ka dhisayo. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago how far uu gurigeena u jiro badda. Maxay ahayd? Asalaamu calaykum. Inaan idinla wadaago how far uu gurigeena badda u jiro. Waa idin salaamay, soo dhowaada. Waa maasha Allah tabaaraka. We're going the beach. Marka tuk-tuk baan qaadanaynaa, maasha Allah tabaaraka. So haddaan gurigeena ka dhaqaaqnay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaagno inta uu maanta galabta waa Axad, and after hard work iyo shaqo adag, waxaan aniga iyo walaashay saaxiibaday aan ku soo dabaalanaynaa badda Laamu, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qadaro. Marka saaxiibaday kamarada inay ogoshahay iyo kale weli ma weydiin, marka idinma tusi karo, laakiin see how beautiful in this town, maasha Allah tabaaraka. Laamiyada waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Isn't this beautiful? Isn't this beautiful, gorgeous? Magaaladan waa magaalo, maasha Allah, Ilaahay barakeeyey, aad u qurux badan, coastiga Kenya ku taalo. Magaaladan waxaa ku taalla dekada ugu weyn dalka Kenya hadda laga dhisay. Dowladda intay qarash gelisay sida loo habeeyey laamiyada. Laamiyadana xataa Nairobi kuma yaalaan. Marka waynood waxaa kaaga daran hawo macaanka iyo layrta, maasha Allah. Meeshaan ka socoto arag. Inta waa laamiga hore, fiiri. Hadda waa laamiga hosbitaalka. Sida laamiga meel walba laami baa sidaa loo saaray. Maasha Allah tabaaraka, well planned. Marka hadda way cusub tahay, maasha Allah, laakiin inaa waqti yar waxay noqonaysaa magaalooyinka ugu weyn dalka Kenya. Soomaaliya kama dheera, way u dhow tahay. Elooda halkaanay joogtaa, caano la-aada fresh, beertaada qudaar fresh, babaayga iyo mooska iyo liinta iyo liindhanaanta iyo bambeelmada. Maasha Allah tabaaraka. Isn't this beautiful life? This is a dream, dream come true. The best place. Qur-aanka, maasha Allah, iskuulladii way ku yaalaan. Fiiri every single place. Waa kana laamiga ka leexanayo, kan horay u socda iyo kan quruxda. Arag xaafadaha sida loo wada dhisay. Marka arag bal beer waayaan meeshan, dad baa iskala haddana.
Ka baxaysiyo. La dhaho.
Sisinta iyo beeraha ka socdo haddaa la jarayaa, soo ma arkaysa? Mid kale waa la daaweynaya, waa la abuuraya.
Guryaha waa kuwa dabaqyaa iyagoo aan la
La dhisayo, masaajida laga dhisayo, madarasooyinka qur-aanka ku yaallo. Marka waxa weeyaan isku aruuri xijaabka, asturnaanta gabdhaha, maasha Allah tabaarak. Waxa weeyaan ma isku aruuri war cariiri iyo Nairobi iyo guri kira ah. Guri kira ah waxaad ku bixinaysaad ku baxsan kartaa halkan.
Waxareedii arigeedii baa.
Arigaa dadka u xaraysan waa kuwa idihii u daaqaya. This is a beautiful life. Abaayada 14 sano ka hor iyo iyadoo halkan beero waaweyn iyo dhulka gadatay. Marka anaa hadda gadaalka gaaro nimcada halkaa taal, maasha Allah, ku yaaban. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan inii sheegayaa laamiga weynaa baan soo dhacnay oo gelayay Dekeda gelayay baan soo marnay.
Dekeda.
Marka baan soo galnay, maasha Allah tabaaraka, jeedka iyo Lamu Island.
Sii socda. Badda u socda.
Waxaa dad sii socdaa galabkii baddaa loo socdaa, lagu soo leyrsanaya, dabaal baa loo socdaa. Fiiri gas stationada iyo waxaa hadda weli meel walba dhismaa ka socda, sida loo dhisanayo. War Soomaaliyay, meeshaan Kukuuyo baa ku soo xarootay, innagaa deegaan u oo u dhow oo waa meeshaan Laama, waa Soomaaliya. War meeshaan ka soo qayb qaatay, meeshaan balaayo kama jirto. Wataa baddi, biyuhu maqribka halkan ay imaadaan.
Ay tahay meesha.
Subaxiina way tagaan.
Subaxina way tagaan. Meeshan balaayo kama jirto, buuq kama jiro. Haddii laydinku yidhi cabsi baa ka jirto, cabsi kama jirto. Of course, qof kasta waqtigiisuu ka dhimanayaa, laakiin 8 bilood baan joogaa, wax cabsiya iyo wax dhib noo geysta toona maanaa ka arkin. Booliisku saasuu isku daba socdaa oo uu shaqaynayaa, dhib la dhahaa ma jirto. Waa waddan dowladda ka jirto oo nabadgelya ka jirto, maasha Allah. Dad muslimaana
Iska jiraan wax yaroo dhacdhacdooyin adduunka.
Adduunka dhanba iyo Ameerika meel walbuu dhib ka dhacaa, laakiin meeshaan dadka degano 80% 90% waa Muslim. Wax dhib u geysta ma jirto iyo wax dhibaato u geysta toona. Weli waxaan idinla wadaagayaa inta guri xaafadeena, gurigeena iyo baddu ay isku jiraan. Probably ciyaalkaygana videogan way daawan doonaan, kollayba way imanayaan mar dhawaad Alla ka dhigo.
Bay u arkayaan.
Run bay u arkayaan. Marka waxa weeyaan, war haddee soo dhowaada oo maxay ahayd tooy reer New Zealand, reer New Zealand, reer Australia iyo reer Canadaba waa isla wada soconnaa.
Waa idin yeeraynaa.
Maxay ahayd tooy, kamarada abaayo kuma qaban karo ilaa permission ah ka helo, ma garatay? Marka
Markaa badda istaagnaa wax yar.
Hadduu Alla ka dhigo. Marka maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka, Soomaaliya inagama foga. Kayunga islandkeena waa halkaa dhow, meel inaga dheer maahan. Dadku waa la wada dhisanayaa dhulka oo kaalay arag. Marka waxaan idin leeyahay, niman dowladda madax ka ah oo Soomaaliya beeraha ugu waaweyn dhulkan iskale. Marka hadda islaantii maama Soomaaliya waad arkaysin. Casar baan soo tukaday, walle makeup iyo kareem toona inaanan marsan, wejigayga duqaa oo kaasa, ma garatay? Waxa weeyaan maanta oo dhan waad dhididaysaa. Meeshan weatherkeedu waa Muqdisho kale.
Cuntada ku deeqi mayso, shaaha ku deeqi maayo.
Dabaysha socota marka Waad arkaysaa.
Waad arkaysaa. Maryaha ayagu see u lululanaya.
Haa, odayaalka iyo maamooyinka qurbaha.
Hadda waxaan ku leexanaynaa meeshii.
Haddaan badda ku leexanayna, laamiga weynaa waa ka soo leexano dekada.
Dekadii baa baatan ah. Marka annaga meel badda looga dabaashaan gelay.
Baan gelaynaa, aanu soconnaa, maasha Allah. Marka odayaalka iyo islaamaha qurbaha ku jactadayow, dhiikarkiyo sokorta ku dhacdow, waxa weeye anaa idiin soo arkay meelaad burdaawa ah intaad qaadataa yaraanaysee. Kaalaya, noo imaada, cunto fresh ah, weather fresh ah, baddii, maxay ay tahay, nolol raqiiso, affordable ah. Maxay ay tahay, war kaale intaad lo aad leedihiin, tabcatiin iyo ari aad leedihiin, cadayskiin iyo caaniina idinku soo maala oo beero yar intaad beer yar gadatiin, qudaartiin iyo fruitstiin iyo saliid macsartiinni iyo sisintiin iyo Wixiinoo dhan ku qabsada.
Ku qaba meelahan.
Meelahan waa meeshii badii baa.
Meeshii dabaashaa lagu dhow yahay.
Meeshii dabayshaa lagu dhow yahay.
Waa bad yaroo xaafad ku dhex jirta, meel yaroo waa.
Badda ka soo faruuratay badda. Meelahan oo dhan biyay noqonayaan markii mar dhow la gaaro, ilaa halkan ay timaado ay ka noqdaan. Maxay ay
Halkan oo dhan aa bad noqon. Waana la dhex degan yahay.
Waa la dhex degan yahay, waa badweynta Hindiya. Bal nimcada quruxdeeda arag, dhulkaas sida uu eg yahay bal arag, iyo quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Ma indho maalin walba waxaas arkaya stress iyo depression ku dhacaya. Shantaada waqti inta u tukataad Ilaahay u shukrinaysaa, ma garat? Dhag dhag aad leedahay. Nairobi iyo rent house iyo cariiri iyo yaad isku wada kubsteenoo kuwaa badii ilaa intay buux dhaaftayba ilaa halkan maraysaa. Galabkii xataa meelahan ay timaadaa. Marka bal arag nimcada, waxa dhir halkaa isdaba taalla oo Ilaahay sameeyey oo badda dhexdeeda ah, bal arag. Marka waxa weeyaan war ku soo dhowaada Lamu, Makawi, Lamu, ku soo dhowaada Lamu Island, ku soo dhowaada, ma garat? Beautiful place. Waa dad Soomaaliyeed baa joogaan oo reer Kenya ah.
Maya, saddex qolaa jirta, u sheeg.
Madow, Baajuun iyo Soomaali. Dhulkana Baajuun baa u dhalatay, haddii la dhaafana Soomaali ayaa maxay ay tahay deegaan u ah. Meeshan annagaaba lahaynba, waagii bay ka jareen North East, aan rabnay inaan ka qaadno North East. Marka hadda nimanyo, nimcada Ilaahay ku soo dhowaada. Maxay ay tahay, dabaysha iyo leyrta saa Saa kuu babinaysa ma malayn kartid wallaahi. Gurigaaga intaad dhisato, gurigaaga intaad dhisato, reer baa halkaa iska degano. Maalin horaa la dhisaya, reer baa halkaa iska degano, digaag baa u degano. Waxaa laga yaabaa qofba boos celisa oo booska loo ilaalinayo inuu dejiyo. Waa boos celis ah ilaa halkaas xirto digaagiisa maya keensaday. Arag looda iyo nimcada daaqaysa halkan. Arag looda iyo nimcada halkaa iska daaqaysa, nimcadii oo idin. Marka arag looda quruxdeeda iyo say u qayilanta. Marka ma malayn kartid. Arigiyo loodii baa waa isdhex daaqaya, digaaga waa daaqaya. Bal arag nimcada malayga badda, malay noocaad rabtid baa yaallood ka helaysa. Arag ariga intuu tira leeg eegyahay dadka xaafadda iskale. Arag iyo loodii baa la isku dhex raacanayaa.
Way isku raacaan waa.
Way isku raacdaan dadkan. Arig iyo looda hal qof baa wada raacay.
Biyahan ale biyahan
Nimcaa ka muuqata iyo barwaaqo.
Tirada arig.
Arag bal how beautiful Ilaahay dhulkan u sameeyey. Arag maxay ay tahay markaasaad Markaasaad halkaas, haa, markaasaad Nairobi oo cariiriya iyo Gaarisoo baashi meesha maxay ahayd, Gaarisoo kulaylkii ka badatay iyo meesha la yidhaahdo Mombaasa ayaduna maxay ay tahay duqowday oo waa hore la dhisay iyoad isku cariiriyeysaan.
Kaasna bad baa aado.
War Ilaahay cariiri idinma geline.
Soo kala.
Welcome, noo soo dhammaada. Annaguna Soomaalinimada aan idin dugsanno, oon wax wada qabsanno, oon isku nimaadno, oon camirano meeshaan. Soomaalina baanahay kolba kollayba meel
Badda xalay timid ujeedada saaka.
Saakay noqotay. Marka maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Waxa weeyaan
Soo dhownahay meeshii dabaash.
Meeshii dabaasha aad soo Waa caday, haye, waa caday.
Geedkan waa caday. Oo runa.
Wallah waa cadaygi, waa runtaada. Dhulkan daana, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, annaga iska. Maxay ahayd? Waa meeshii badda la isku haystay.
Haa, Laamo.
Laamo.
Bartii baddeena lagu haystay.
Bal arag quruxda Ilaahay u sameeyey dhulka, bal arag, bal arag Ilaahay dhulka sida uu subxaana wa tacaala u qurxiyey. Marka waxaan idin leeyahay Soo dhawaada, soo dhawaada.
Geedahan ku qaban.
Is beautiful, beautiful place. Bacaadka waa kana. Meeshaan markaan imaadaba waxaan soo xasuustaa xeebtii Jasiira iyo xeebaheena Soomaaliya. Waa badweynta Hindiya, waa xeebta Kismaayo ka timaado unba halkana timaado.
Waa ayada laftigeeda.
Muqdisho, Kismaayo, badda cas oo dhan ilaa marka badda soo maraysaa dhulkaan marto. Marka arag bacaadka. Marka waxa annagu hadda we're enjoying, we're enjoying. Gabdha yar yar duqyaalaha tiin iyo ayaayooyin baa tiin iyo waxaas xagga nagala aada. Annagu waana annagu qurbaa guri baan ku xirnay, laakiin dhulkaanu waa dhulkaan naqaanay oo ku soo karnay. Ciyaalka yagii say wallaahi ahayow. This is the life we grew up, free life, ocean, maxay ahayd toy, natural food, everything natural. Ma garatay? Markee this what makes us happy. Baraf iyo guri lagu xirnaado iyo madaxay naga xanuujis intaan soo jiri tirnay waa ku soo daalnay. Carruurtayaduna waa ku mahadsan yihiin inaan retire garowno early, inaan retire garowno oon inayna maxay ahay tahay noo suurta Oo na bedelaan.
Na bedelaan.
Way ku mahadsan yihiin.
Generationka.
Annagu laakiin abro iska seexanaya ma nine. Diyaar waxaan u nahay carruurtay.
Siinaynaa talo.
Carruurtayada waxaan diyaar u nahay inaan caawino ilmaha yaga, quraan barno, Diinta barno, ilmahan ayayda u nahay barno, ayaga waaweyn la talino.
Diinta wax ka barno. Meel fiican geyno.
Meel fiican geyno. Also say wallaa guursatay waa isla dhumayaane, aanu isku mushakal ka dhigno carruurta dalka joogta oo dhaqankii haysataiyo carruurta qurbaha joogta si loo wala kala faa'iidaysto, inaan isku dhex qasno, isku dhex darno, si aan say wallaagu iskula dhuminoo wadda isla gurin. Mabacaadkii gala.
War ma ka degnaa?
Sug, sug.
Waawe. Na inaan riixayna lagama yaqaan.
Wait, wait, wait. Do you want me to get down? Okay.
Bacaadka bahashi marba bajaajka ka bixilaada. Marka waa nimid baddii, maasha Allah tabaaraka. So actually waxaan u malaynayaa 7 minute waa gaariga weyn. Hadda bajaaj tartiib u socotay, slow baan wadanaa. Gaariga caadigaa markaan soo qaadanay 7 minute, 7 minute baan ku nimid halkan hadda, laakiin bajaajku 15 minute bay nimid. Look at this. Look at how beautiful is this. Oh my God, maasha Allah tabaaraka. Ilaahayo aday maad kuu sugnaatay oo aan kaaga shukrinay. Look at this. Nairobi ma nimcadaanaa taallo? Nairobi ma nimcadaanaa taallo? War soo dhowaada, war nimcadaa fiiri. Gurigeennaa ka soo tagnay, bajaajku tartiib buu soo socday. Gaariga caadigaa waa 7 minute. Aya, maxaad aragteen? Waa nimid baddi, maasha Allah tabaaraka. Abu, are you waiting for us or Are you leaving us or
No. Last week, no.
We're waiting you will be away one hour.
Okay, I wait.
Please. Okay, maasha Allah tabaaraka. Marka waa kanaa baddi magaaladii Laamana wata halkaa ka muuqata, Laamo Islandki wata. Annagu waxaan joognaa meesha dhulka caadiga, islandkina wataasa. Intaasayba isku jirtaa. Airportka halkan uu ku yaalaa. Haddee fiiri, waa bacaadkii Soomaaliya soomaan oo baddeena ku ooli jiray. Doomankii wa kuwaasaa. Maxay ay toy asxaabtayda YouTube, haddee maxaad u malaynaysaa? Wayna kaasaa, wayna kaasaa. Laamo haddaad maqashay, waa tanaa Laamo, Laamo Island. Laamo Island haddaad maqashayna waa tanaa. Maasha Allah tabaarak. Halkaasaa dadka waa Axad, waa layska dabaalanayaa. Muslim iyo dad kaleba waa la wada joogaa. Doomakii waa kuwaasaa, doomakaasa islandka lagu kala gudbaa. Laamo Island wataasaa, wataasaa. Iyo halkan meeshana waa isla Laamo. Actually meeshana ah caasimada Laamo oo gobolka Laamo County laga xukumo. Marka fiiri, bal fiiri nimcadii lagu jiro, fiiri nimcadii lagu jiro. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda hadal maa la wadaya. I can't wait inta maaragta ilmahayga ay ka imaadaan oo aan halkan isla wada nimaadno. I cannot wait. Insha Allah, insha Allah, biidnillaahi kariim. Maxay ahayd toy? Marka salaamu calaykum. Marka maasha Allah tabaaraka. Hadde warma hadal baa la wadaaya, hadal baa la wadaaya. It's beautiful, maasha Allah tabaaraka. Meel aad u qurux badan. Maxay ahayd toy? Marka maxay ahayd toy? Waa kabaha in loo siibto. Xeebtii baa la yimid. Maxay ahayd toy? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Arag, arag, arag nimcada, maasha Allah. Maasha Allah tabaarak. Sorry. Marka how are you guys? My friend, are you swimming? Oh, are you at work? You're around. We're glad.
We are making the place safe.
Safe.
Yes.
Thank you very much.
Yeah.
I'm so glad to see you.
We are around.
You're around.
We are around.
That is so nice.
You are safe.
We are safe.
You are safe.
I'm happy really to see you. You're going to swim after the stress of construction.
Thank you so much. Welcome.
Please be around us. We're right there. Thank you very much. So he's at home by himself.
He's doing well.
He's doing well. Thank you very much for helping. Alhamdulillah. Maasha Allah. Wiilasha nala hadlayo waa wiilasha magaalada askarteeda ah. Waa dhar cad, xeebtay ilaalinayaan amnigeeda. Ma garatay? Amniga xeebtay ilaalinayaan. Marka waxaan ii sheegayaa, Meeshani waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa maasha Allah, waa sayfan iyo nabadgelyo. Marka dhimbale meelahanana ma la sii jiraa? Kan. Oh my God, oh my God, oh my God. Family baa xagga jooga, familigaas agtiisaan taga. Marka meeshaan, how do you like that? Hooyo Saalax Sacbaan, Saalax Saciid, I can't wait intaan meeshaan isugu nimaadno. Salmaan, Salmaan iyo Sacdiyo, I can't wait inaa imaatiina meeshaan aan isugu nimaadno soon. Hopefully we'll see you soon. Maasha Allah tabaarak. Look how beautiful this is. So nice, it feels good. Maasha Allah tabaarak. Oh, so nice and so good. Guys, waa inaan dabaasho, waa dabaalanaynaa. See you another day. Sacdiyo, how do you like that? Insha Allah markaad timaadid, you're gonna have a splash, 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 splash. Insha Allah. Waan dabaalanaynaa, khayr baa idiin rajaynaynaa. Bye bye.
Bye.
Oh, yar.